بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel baad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa waaye qayb ka mid ah casharadii psychologyga. Waxaa jirto wax la dhahayo Johari window. Johari window waxaa waaye culamaa nafsi, laba khabiiriin oo soo saareen, waqti aada u fog ayay soo saareen, oo dunida maxay ahayd qaarkood sharkadaha waaweyn dadka ay ku sameeyaan imtixaano shakhsiyadooda oo aada loo isticmaalo ay kamid tahay. Horta inaad baratid naftaada wax qurux badan waayo, in dadka aad baratidna wax qurux badan waana sabab kamid ah sababta dadka ay u bartaan cilmi nafsiga. Koow, jeceyl aad jeceshaha loo bartaa, iyo inuu kaa sahlayo xataa fahankii dadka, fahankii nolosha inuu ku sahlayo. Adiga horta koow isbara ka hor inta aan dadka baran. Marka waxay u qaybiyaan dariishada Johari waa sooma dariishada Johari, Johari, dariishada Johari, Johari, labadooda magaca laga soo qaatay. Joogaas iyo haarigaas waa laba magac oo ay magacyadooda oo inta hore laga soo qaatay. Waa labadii culamaa nafsi ay sameeyeen. Marka waxay leeyihiin waa afar qaybooda loo qaybiyaa, sida dariishadoo kaleento waaye. Qoraalka waxaa waaye afar gees oo sida dariishadoo kaleente dhexdana ku leh maxay ahayd balaas. Waa wuxuu noqonayaa sida dariishadoo kaleento afar qayb ah. Marka qaanad walbo waxbaa ku jiro, qayb walbo waxbaa ku jiro. Marka waxaas inta ay la egyihiin waxaa lagu imtixaanayaa amba lagu qiyaasayaa shakhsiyadaada markii imtixaan laga qaadayo. Shirkadaha waaweyn qaarkood ayaa isticmaalo oo shakhsiyadaadii ayaa lagu baranayaa. Qayb waxaa waaye qaybta furan oo maxaa la dhahaa mandiqada furan aa la dhahaa. Mandiqadaas oo furan waxaa waaye qaybta adiga aad iska taqaanid naftaada, dadkuna ay kaa yaqaanaan. Waa qayb aniga aan iska aqaano nafteeda, dadkuna ay iga yaqaanaan. Tusaale, magacayga Caaliyi waaye, waa iga taqaan, waa i taqaanaan dadka. Waxyaaba mandiqad furan aa la, way furan tahay, wax open eh waa, dadka oo dhan ay kaa yaqaanaan. Waxaa iga taqaanaa oo kaleente inaan meeshaan cashara ka bixiyo. Waxaa iga taqaanaa oo kaleente inaan kanaalkaaneyte aniga aan mas-uuliyadiisahay. Waxaa iga taqaanaa oo kaleente aad og tahay inaan rabo in videoyaasheeda la fiirsado, inaan jeclahay in videoyaasheeda ay keenaan daawada badan ay keenaan oo like la saaro, inaan jeclahay inaan like ii saartid. Waxyaabahaas oo dhan waxyaaba caadi oo ii muuqdo waa taqaanid. Qofka waxaa muuqanayo banaanka, masalan akhlaaqdiisii, tusaale ku siinaa magaciisii, heerkiisa aqoon ee banaankii ka muuqanayo, iyo wuxuu rabo oo daahiriga oo banaanka yaal. Taasayto waxaa lagu leeyahay mandiqadaaneti waxaa waaye inta nafteena aan ka naqaano, dadkuna macluumaad walba oo aan naqaano nafteena oo quseeya dadka kaleenta. Macluumaad waxaa jiro nafteeda aan ka aqaano laakiin aan dadkii quseynin. Tan waxaa waaye macluumaadka adiga naftaada aad ka taqaanid, dadkuna ay yaqaanaan, sida magacaaga, heerka aqoontaada. Haddii mandiqadaani ay yaraato, waxaa lagu leeyahay waxaa xun tawaasulkaaga amba xiriirkaaga dadka la sameynaysa. Haddii mandiqadani ay aad u yaraato, waxaa xumaanayo xiriirkii dadka kaala dhexeeyey ayaa xumaanayo. Soo mandiqadan inay xoogaa yara weynaato ayaa qurxan. Ayaga sida ay leeyihiin wax walbo waxa ayaga ay ku cabireen iyo sida ay leeyihiin waay iyo sida maxay ahayd waay. Tan labaad waxaa waaye mandiqada qarsoon. Mandiqada qarsoon waxaa waaye arrimaha aan nafteena ka naqaano laakiin aanay dadka naga aqoonin. Qasab maha arrimahaaseti inay ahaadaan wax xun. Waxyaa waxaa jira ani nafteeda aan ka aqaano, aan ka ogahay, laakiin adiga daawanahay aadan ogeyn. Daruuri maha inay noqdaan wixii wax xun. Waxaa laga yaabaa marka maadaama ay yihiin mandiqada qarsoon wax qarsoon, wax xun inay kugu soo dhacdo. Maya, waxaa laga yaabaa inay noqoto wax wanaagsan, wayna noqon kartaa wax xun. Wax adiga dadka aad ka qarinaysid, ha wanaagsanaadaano, ha xumaano, ha xumaadaano, mandiqada qarsoon waa wax qarsoon ee dadka aanay kaa ogeyn ayaa la dhahaa mandiqada qarsoon. Waa badan yihiin. Tusaale waxaa ka mid ah hantidaada oo kaleente, waxaad jeceshahay oo kaleente. Qofna qofka kaleente ma ogaanayo hantidiisa intee la eg tahay, intuu haystaa, soo ma? Qaybtan waxaa lagu leeyahay haddii ay yaraato, mar walba oo ay yaraato qaybtani, waxaa kordhayo Mantiqada furan ee masaaxdeeda ayaa kordhaya, waana wax wanaagsan markii la baraayo, la baranayo shakhsiyadaada. Qaybta qarsoon qayb wanaagsan waa inay ku qarsoonaato. Waxyaabo badan nolosheena inay noo qarsoonaadaan ee quruxda ay ka mid tahay, oo markay ku qarsoon tahay qaybtii furneed ayaa waxay noqonaysaa qayb weyn ayay noqonaysaa. Qaybtii furneed ayaa waxay noqonaysaa qayb weyn. Marka haddii ay noqoto qaybtii furneed wax weynna, wax qurux badan waaye ay leeyihiin culamaa nafsigii soo diyaariyey Johari Window soo diyaariyey, dariishada Johari kuwii soo diyaariyey. Tan saddexaad waxaa waaye mandiqada aan la aqoonin, waa awoodaada aan la aqoonin, adigana aadan aqoonin. Waxaana la ogaadaa markii ay imaato duruuf ay kugu timaado ama xaalad deg deg ah, waana mid caddaynaysa geesinimadaada iyo howlkarnimadaada. Mararka qaar waxaa waaye adoo dariiqa socdo, tusaale ku siinayo, arrin lama filaanaad aragtay, waxaad aragtay qof u baahan badbaadin u baahan, waxaad sameysay, waxaa lasoo baxday awoodaadii kuwa qarsooneed xataa adiga aadan ogeyn. Mararka qaar nafteena waxyaaba anaga ogeynaa jirto oo qofkii inaad badbaadisid aad waxaad u sameysay wax filan waa dadkii oo dhan ay kula yaabaan, ay kuleeyihiin, "Oo geesiyaad tahay, alla saanaad aheyd miya?" Asaga xataa qofkii uu leeyahay, "Aniga xataa ma ogeyn waxaan inaan samayn karo." So waxaa waaye mandiqada aan lagaa aqoonin, waa mandiqada aan lagaa aqoonin, mandiqat almajhuula. Adiga xataa mataqaanid naftaada, mataqaanid adiga, dadkana ma yaqaanaan. Waxay soo baxdaa markii xaaladaha adag ay yimaadaan, markii xaalad deg deg ah ay timaado, ay tahay inaad deg deg aad u xalisid oo awoodaadii aad la soo baxdo. Waxaan lagu cabiraa lu leeyahay geesinimada, geesinimadaada iyo howlkarnimadaada ayaana lagu cabiraa ayay leeyihiin culamaa nafsigii diyaariyey. Mandiqada afaraad waxaa waaye mandiqada aan la arkeynin. Mandiqada aan la arkeynin waa qaybtani. Waxaa waaye dadka ayaa inoo sheego, annaga ma naqaano. Mandiqat alcamyaa ayaa la dhahaa, dadka ayaa inoo sheego. So aniga marar badan ee asxaabteeda, maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaabo badan ayay ii sheegaan, waxbaa kanaalka ka qaldan, waxbaa saaska, wax aniga aan ogeyn ayay ii sheegaan, aniga nafteeda aan ka arkayn. Mararka qaar codkaaga waa nagu gaaban yahay, aniga inuu codkayga caadiya aan u malaynayo. Soo dadkii iga arka, soo maha? Dadkii waa muraayad. Marka muraayad waa waxay kaa arkayaan naftaadii ayay kaa arkayaan shaqadaada iyo waxaa waaye waxay ku sheegayaan haddii shaqadaada aad ka gaabisay oo kaleente. Markaad meel ka shaqaynaysid, adoo u malaynaya shaqadaada inay tahay okay, sida maxay ahayd inaad fududahay, inaad culus tahay, markii hool lagu dhiibo oo maxay aad kusoo daahaysid oo kaleente, inaad gacan culus tahay, inaad gacan fududahay, dadka waxyaabo ay noo sheegayaan waay. Marka mandiqadaneeti haddii ay weynaato, haddii ay weynaataa lagu leeyahay mandiqadaani ay yaraato, haddii ay yaraato, waa haddii ay yaraato mandiqadaani, maxay ahaatay, may, haddii ay weynaato, weyn ay noqoto, dadka inaadan aqbaleynin waanadooda, xoogaa aad tahay waay qof isla weyn inaad tahay noqonaysaa ayay leeyihiin. Waa inaad aqbashaa waanadii, aad saxdaa mar walbo, inaad saxdaa wixii kaa qaldan. Haddii lagu dhaho waxaasaa kaa qaldan, waa inaad saxdaa, waa inaad maqashaa dadkii. Marka waxyaaba ay ku cabiraan waay dadka xataa sharikada waaweyn adduunka hadda isticmaalo, oo markii imtixaan lagaa qaadayo, naftaada lagu weydiinayo, kan ayay ku cabiraan, qiyaas ahaan miisaankan ayay ku saarayaan. Marka in aad naftaada baratid horta qurux waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadkana inaad baratid way fiican tahay, in lagu bartana way fiican tahay, sooma? Inna la barto. Fiiriya, hadda wuxuu leeyahay qeybta aan lagaa aqoonin, qeybta aan lagaa aqoonin inay yaraato ayaa fiican. Taas okay waa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qeybtaas in ay yaraato, qeybta qarsoon, waxyaabaha ku qarsoon, wax walba oo noloshaada ah inay banaanka yaalaan ma qurux badno. Wax walba oo noloshaada inay banaanka yaalaan ma qurux badnaa, ku qarsoonaadaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa qeybtaas ani aada ii cajabisay, oo in qeybta aan lagaa aqoonin ay fiican tahay mar walbo inay yaraato masaaxdeeda, oo maxay waxaaga ay ku qarsoonaadaan. Mar walba ay yaraatana qeybtii caadiga aheyd ayaa fiicnaanayso, shakhsiyadaadii ayaa lagu cabiraya lagu leeyahay. Marka psychology ahaan, psychology waay waxaan culamaa nafsiga soo diyaariyeen. Psychology waxa loo baranayo waxaa waay horta inaad adiga isbaratid, dadkiina aad baratid. Qayb ka mid ah waa aasaaska cilmi nafsiga wax loo baranayo, in dadka aad baratid waayo. 10 sano ka hor waxaan la yaabi jiray dadka qaar say iila dhaqmayaan anoo wanaajinayo. Hadda waa fahmay. Soo hadda qof walba waa aqaanaa jidka aan marinayo. Ka hor intaan dhaqan oo aanu imaan waayo, buug furan oo kaleenta ayuu ii noqday. Waxyaabihii aan ka faa'iida ayay kamid ah. Marka markaad baratid cilmi nafsiga, Wax badan ayaa kuu soo baxaayo oo faa'iide eh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waanad ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan ku kulmi doono, aan idinkoo idinkaga mahadcelinayo talooyinkiina quruxda badan, maasha Allah, iyo dhiirigelintiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.